Mudulood, beesha Abgaal Cismaanoo qayladhaan u diray beesha Muduloodna sheegay inuu Xawaadle uu ka wen yahay kana badan yahay, aysan u babac dhigi karin oo ay u baahan yihiin inuu Xawaadle Mudulood la siman yahay, oo laga codsanayo beesha Mudulood in ay wiil iyo xoolo iyo dhaqaale ay ku taageeraan beesha Abgaal, maadaama Xawaadle iyo Abgaal aysan isku dhigmin. Waa sida ay Abgaalka odayaalaha iyo baraha bulshada warka u dhigeen ood wada aragteen. Waxaa kaloo filinka loo bedelay Xawaadle hadda ka hor bow ciidamo dowladda ka tirsan oo Abgaaluhu booliisa ku laayay jira maskiin. Marka waa askar askar dhig bay dhaheen. Xaaladdu markay runta tahay iyo marka layska qaylinayo de way kala duwan tahay. Serious markay tagto Xawaadluhu tuurtuurto, waa ina Mudulood lagu hoos cararaa. Markaasna de anugu Muduloodka de waa abtiyaashaynoo de wax kuma taagi karne, ma naqaano anugu, laakiin Abgaalku waa naga cararay, qayb xeryaha dowladda gashay, qayb Mudulood isku dhiibtay. Duqa Mudulood hadduu yimaadana de waxa waaye xaaladdu ma naqaano, way adag tahay. Dhinaca iyo gobolka Mudug, ciidamada u dhashay beesha Xawaadle, kamaandooska Gorgore, guutada saddexaad iyo lixaad oo kasoo baxay Xarar Dheere, kadibna ay isku wajaheen ciidamo kaloo dowladda oo lasoo diray deegaanka Wisil, halkaas oo la sheegay in hal baabuurna gubtay, laba askarina ku dhimatay. Kurtood waa dowladda, dhinaca ay yihiin ma aqaano, laakiin waxaa la sheegay in uu kala dhex galay nin la sheegay in uu yahay Liibaan Shuluq oo deegaanka u dhashay kana tirsan dowladda, ma aqaano, in uu yidhi maleeshiyaad u dhashay beeshiisa uu ku amray inay kala dhex galaan ciidamada dowladda, halkaasna labada dhinac xoolo lagu qalo. Waa lays hor fadhiyaa weli, dowladdana war kama soo bixin. Ciidan gadooday oo dabaabaad watana laysma hor istaago. Kamaandoosoo Xawaadlo u dhashay wakhtiga baa layska dhuminayaa. Waxaa kale wararku sheegayaan in nin beera falatahoo maskiin una dhashay beesha Abgaal, Harti Abgaal, lagu qabtay beeruu falay kuwo Xawaadla wax magarataa, laakiin waxa Ilaahay mahaddiisa in Xawaadlo waxgarad ay ka badbaadiyeen, ay dhahan waree annaga nama ceebay kartaa. Ninkiina lagu wareejiyey taliyo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gacanta loo geliyey, ninkaasoo ahaa nin maskiin cari Ilaahayna ay ka dhalan lahayd. Sida uu sheegay, taleefon niclaha ba haystaaba maba maqaluu yidhi. Xawaadlii Abgaalis haysta beerahaas ka tabcadaa lahayna ka alleh, kaasoo kale waa lagu cadaab tagaa haddii la dil. Ilaahay baana badbaadiyey ceebtaa in Ilaahay baa asturay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Birumageyda beer falanaa maa la taabtaa. Ilaahay baa masiibadii Abgaal ku dhacday maanta dhinac naga marsiiyey. Nimankii soo qabtayna horey kama dilina, ayagoo wadaa laga war helay. Kolley waa dili lahaan, qabiil kasta wax magarad waa ku jirtaa, laakiin waxgaradkaa ka soo gaaro. War soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo babaxalase, YouTube-kana subscribe ha la yidhaahdo. Waa taliyihii guud ee beesha Xawaadle, kadibna Soomaali. Haddaan si kale idinku dhigana, waxa waaye Hiiraan State iyo SSC iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland taliyaha ka horkaadiyo, kadibna Soomaali gafoorka jebiyo. Maatadii yareed ee caanaha laheed ee Abgaal Cismaan ee masaafurka gaadi jira, ayaguna islaamaha umulaha iska kufsan jira, ayaa hore markii Alla ku sababay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliyeed ee fasax u socday. Waxaa la sheegay in askartii markii la dilay warkii waa xumaaday, wejiyo badan in loo sameeyana waa la isku dayey. Abgaal qaarkood waa hadleenoo waxay yidhaheen annagu Abgaalka laba nimanku waa soo dhex mareen, Abgaalka qayb wax magarataha ku jirtee, niman yahow xaaladda si kalaha loo dhigo. Kuwa waa booteenoo waxay yidhaheen Xawaadle geedku gaari muruha ka gurto. Kuwana runtay sheegeenoo waxay yidhaheen Xawaadlihii Muduloodaa simane, annaga waxa waaye yaa meeshana lagu laaynin ee Mudulood ama dagaalkaa soo galo ama xeryaha dowladdan iska dhiibaynaa, Xasan Sheekh diyaarado uu nagu raro iyo ciidan xerxeraha noo soo diro. Xaaladdu waa iska Xawaadle marka waa iska qoomiyad, hadda qoomiyadna kama soo baxayso. Aan cadaab raadsanno, dad soo laayno. Haddii dagaal la qaado, wiiftaanaa ku dhici karto, canugay ku dhici kartaa, oday ku dhici kartaa, mid dagaalka moogay ku dhici kartaa, mid shiiq ahoo aliis alla ka yaho raalli ka ahayna ku dhici kartaa. Marka dadna dee in oo hadda cadaab la wada gala siduu ra-iisul wasaaruhu sheegay kama soo baxaysa, laakiin dagaal qabiilna waa la iska ogyahay. Laakiin xoogaa ina nimankan hal rabaxsho lagu dhufto waa la rabee. Intii waxalaysay de waa kii Xasan rarayoo de Xasan noqday, saan shalay idiin sheegay, xariif dadkiisa badbaadi yaqaan, ayaguna ay noqdeen dantooda garanayso. Xaaladuhu weli waa iska degan yihiin ummadda Soomaaliyeed, bagooda burcad Allah isku mariyo. Anugu markaan si u fiiriyo ciidamadan Xawaadley ka soo baxaaba la isku qarxi lahaa in nimankan la dilay, nimankaanu soo baxeen. Mararka qaar xataa waxaa is leedahay Ilaahay baaba kuwa badanaaba dhimo lahaa. Meeshaan horta Shabeellada Dhexe waa wada Shabaab, ina marka intay wax dhaan ciidamadu ka soo baxaan wayba fiicneedba, sababtoo ah waa sidii kuwii horaa laisku qarxi lahaa, Daarunimca iyo Galcadii Misegawa iyo Abgaal iyo Shabaabka waa isku qasan yihiin, lama kala yaqaano. Say xoolaha u shubanaan magaalada kuula joogaan, inta shaarka bedeshaan isqarxina. Waa ogtihiin saraakiisha ugu badneed oo Jenaraal Maxamed Cabdiwaaxid iyo Gaashaanle Xasan Tuur iyo walaxaan la tiri karin iyo kuwo kaloo Soomaaliya oo Majeerteen ku jiro, Sheeqaal ku jirtaa meesha ku dhammaaday. Abgaalka saa ula joogtood ula joogto ula joogto, hal mar intuu iskidiyo isqarxina, meesha waa lagu ba'ay. Naago badanna asaayay ku saarteen, kuwo badanna ilmahoodii ku waayeen. Marka waxaa laga yaabaaba Lixdaanu inay badbaadinayso boqolaal laysku qarxi rabay oo laba baabuur oo qarxiya dagaal ku bilowday, boqolaa dhimatay, Shabaab xero galay la dhihi lahaa. Kuwa badanoo Abgaalo xataa jenaraalle ay ku jiraan iyo kuwa Habargidna meesha waa ku dhinteen, oo taliyihii Abgaalo oo Shaticey oo ku jiro guutada saddexaad meeshaa lagu wada laayay. Meeshaan Abgaalku marka waa baahala galeen. Marka waxaa is iri lixdan Ilaahay wuxuu ku badbaadinaya ciidamo badan oo Abgaal oo isku qarxi rabay oo intaan ka badanaaba dhimo lahaaba. Ciladhaan horta waa afka waa la furay, Mudulood buu la sameeyey kulihiin. Haddaan idin xusiisiyo, nimanka aad ka qaxdaan ood ka maanta baxdaan ood Mudulood u wacataan, Samatalis dhowr iyo toban oday ka soo tirsadaan waa la fooso. Horta Budbud ka soo bilaaba Waceeslaa iyo Mahadaay inta u dhexayso, intaasoo kun oo kilomitir agoonyarka degan inta u dhexaysa hal lafaa idila degan. Horta Abgaalka maanta baxo iyo Abgaalka qaxo hal lafuu ka soo qaxo oo Doofu la yidhaahdo. Abgaalo maxawaadlo kalaad aragtaan? Baqbaq iyo booto lama rabeen. Ma dad kalaad aragtaan? Guud Caddo waa laga yaabaa inaad aragtaan iyo Dooful. Kuwaasuna meeqay soo tirsadaan? Waa Dooful, Xasan Muuse, Barre, Daarood, Cali Madaxweyne, Ciise, Dige, Samatalis intaasuu kasii dambeeya. Intaasoo oday nin Samatalis ka tirsado aad waxaad leedahay Xawaadle igu soo duulay, Xawaadlaa i dilay, Xawaadlaan ka soo qaxay, Mudulood hiisoo gurmado, dowladda waxaan ka codsanaynaa. Ma cid kalaad aragtaan? Ilaahay baan idinku dhaariye, ma qof agoon iyo qof Abgaal hays arko? Ma qof Cabdallah iyo qof Abgaal hays arko? Ma qof Ibraahim Ciise iyo qof Abgaal hays arko? Ma qof adeerada iyo qof Abgaal hays arko? Ma qof Ree Ugaas iyo qof Abgaal hays arko? Ma qof Maxamed Cali iyo qof Xaruun Cali iyo Abgaal hays arko? Ma qof oo Daarood Cali iyo Abgaal hays arko? Waxaad ka qaxaysa inuu Muduloodka loo wacaayo xeryaha dowladda loo galayo waa Dooful iyo Guudcadde. Inta odayon soo tiriyo dhegaysateynayna Samatalis uga soo dhacaanay, intaasoo oday intii u dhexaysa miyays aragtaan? Marka haddaad rabtaan in idiin sheegana, Budbud waa Wacaysle, Xasan Muusaasi ka maanta baxaan. Abubakar intaan la soo gaarin waxaa degan kuwa Ciise la yidhaahdo, dameerkay mataan la ahaa lalaa kurtunoo Odawaa ka dhashoo 20 Ceel Ali Axmeday degan yihin. Xasan Muuse ka maanta baxaan. Kuwaan imaamyada Abubakar la yidhaha Aadan Yabaal degan, isla Xasan Muusaasay ka maanta baxaan. Ceeldheere Buraalo waxaa kuwa gaabana Maxamed la yidhaha iyo balaayo isku keekeen oo kulubkaay oo tiro badan oo waxaan Shariif ka dhasho, adiga dhowr oo 20 20 oo laysku daray ahaa degan. Xasan Muusaasay arkaan. Degmada Mahadaay markaa tagtane waa agoonyarka isla Xasan Muusaasaa la dhirsan. Adinkoo dhan sagaalkiina sagaalka tuulo degan hal laf hoosaadoo 20 naga soo tirsataad ku dhirisantiin. Horta tira xumo iyo tayo xumo iyo deegaan xumo intaad ka gaarteen, Ilaahay baa idinku dhaariye. Fiiri, waa intaasan idiin sheegay. Dadka moogtahay inaad qayaali kula hadashaan maahan. Waryaa, ma ninka Muqukuri deganaad aragtaan oo ma ninka Maxaas deganaad aragtaan, ninka Tarda deganaad aragtaan? Adinkoo dhan ku wada dhirisan yahay. Sagaal tuulay wuxuu degaa waana 20 20. Waa sababtii Mudulood ugu xildhaamina kuma dheeraanayo, laakiin inay shan farood ku dhacayso oo meydaan noo yaallo hub dowlaana lagu dilay ay dhahaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka Jaamac waa imaanaysaa. Ama maalin dhow ha noqoto ama maalin dheer ha noqoto ama waxay rabtaa ha noqoto, laakiin meydaan noo yaallo oo dhaawacaan noo yaallo oo maanta ma hadli karno oo hub dowla Xawaadle nagu dila ayagoo dhahayo, haddaad TV-ga ka wayso ha isalaamin, iska kay dhaqadaan ku taabta xataa haranaan ahay. Waxaanu markee waa dad masaafurgaadoo qof soo maray jidkaas u taagan. Hadda xalay waxaa maqlay gabar ayaga ilmu dhashay oo meelaha Warshiiq ay ku qabaan ay ceega ku dileen oo dhimatay. Waa maqlay, wallahi waa maqlay, waa Xawaadle ahayd oo qoladan imaamyada oo la yidhaahdo Abubakar Gaabanuhu ay qabaan ayagaa iska dileen. Naagtaa qabtiin oo ilmi idiin dhashay adinkaa iska disheen, annaga nagama dilina. Laakiin aqligoodaa sidaa. War naaga 20 sano qabteen oo 20 canug idiin dhashay haddaa ree hebel u dilaysaan, ma adinkay idin taa mase annagayna taa? Bal horta isweydiiya. Wuxuu waa iska animal, animal waaye. Nin naagtiisa iska dilo oo aana qabiil u dila Abgaal laga helaa. Bal ka war hadda kuwan qabna haddaan dilnoon aana qabiil u dilno, ma annagaa iska dilnay mase ayagaan ka dilnay? Waxaan dadka aqligooda inta lagulamana yaabo. Ilaahay ninba siya u dhaliyey, midaa gaaban, midaa dheer, midaa cad, midaa madow, midaa jiisa, midaa ilama. Dadku waa sidaas. Marka nimankaanu waa nimanka aqligooda tusay gabar ilma noo dhashay ree hebel aheed aana qabiilaan u dilaynaa oo dagaalaa naga dhexeeyo. Intaasay maraan. Waxaa daliilkuuga filan ninka asagu umul iska kufsaday oo waab iska gubay oo masaafur dilay, naagtu qabana waa dilaa, heerkaasay maroohaya. Laakiin dulmiga waxaan anugu saaraa mar walba nimankaanu xamaalina oo ahaa jireen, geedaha hoostooda farsamooyinkana way ka shaqay jireen. 2006 niman Cumar Maxamuud la yiraahdo Majeerteen aha magaaladana keenay, isbaaradii qadka cas ee Habargidir Xamar u dhigtayna ka qaaday.
Beledkana soo geliya, siyaasaddana tusay wallahi. Laakiin waxay ka faa'iideen in ayagu naagaha iska xoogaan, dadka deriskoodana ay masaafurka ku dhex safraa ka dilaan. Intaasay ka faa'iideen. Cumar Maxamuudka waxaa la rabay inuu u tuso sidoo asagu uu dekedaha garcadii u dhisanaayo, uu aaliborada u dhisanaayo, saasoo kalena baasha u tustaan ahayd. Laakiin mooryaannimo iyo qoraga in wax lagu dhaco, umo lagu kufsado oo masaafur lagu dilaa u tusteen Cumar Maxamuudow. Marka waxaan u malaynaya inaa Abgaal dhaqanxumadii cadaabku shaqaysana aa la gelaysin oo adinku aa keenteen. Way dhacdaa. Annagaba hadda waxaa la yidhaha 90-kii Xamar Habargidir Xawaadlaa gey, waxay hallaysan dembigaas Xawaadle waa kula jiraa qiyaamada. Haddii Habargidir cadaab loo soo safa, Xawaadlo waa la soo gala. Ayaga inta farjanna ka soo wadaa Xamar gey moogta, waa la ogyahay oo waxaan Caydidii ka keenay meeshaan Roomiya ayagoo jooga qaxootiya soo wada Xamar keenay. Wallaahi Habargidir 2000 oo sanay mataqaanay qabiil Majeerteen la yidhaha gacmaha ugu xirneed geed ku xirneed, annaga inta kasoo furnaa Xamar keenay. Waxay hallaysa marka waa kula jirnaa. Waa sababta marka Cumar Maxamuudne oo Abgaal wuxuu halay oo kula juri doono. Marka dad badana magaalada la keenay, laakiin dhaqan xumo sameey, kuwii keenayna ay dembiga la lihiin. Waxaan rabaa marka taas ugu gudbo qoladii Xawaadlaha. Nin maskiina oon ka naxay oo sida anugu iskaga nixlaa uga naxay oo beer falaya, colaadta sukeeya inayna faa'iido lahayn, oon dagaalka maqal oo niclo wato oo wuxuu og yahay jiranay soo qabsadeen, ma lagu cadaab tigi lahaa mise oo lagu janno tigi lahaa? Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyo maanta ceebtaayna Alla ku asturay in kuwo kale ay ka soo gaareen oo ninkii la deeyey. Waxaan rabaa inaan fariin fara marka beesha Xawaadloo dhan, dadka nagu dhex safro iyo dadka naga dhex shaqaysto iyo dadka aan kala shaqaysanno iyo dadka darawaliinta ah iyo dadka ciidamada ah iyo naagaha aa qabtaan, nabadgeliya oo reeraha kale. Ceebtii Abgaal ka raacday waxaan hayn idinkama raacayso. Mararka qaar ciifaad wax u samaynaysaa, laakiin Soomaalidii adduunkaad aduu isku ceebaynaysaa, laakiin wax fiican samaysaad u malaynaysaa. Abgaal waxaa laga helay naagay qabaan oo ilmo u dhashay aana qabiil u dilaan. Waxaa kaloo laga helay dad baawur saaranoo safar intay xirxiraan sidii qof sinaysto qasqaas lagu filinaa dadka magaalada loo wacay la jarjaray. Intaas ninkii sameeya isagaa wax iska hadlaynaa. Horta waxaan uga diga marka Xawaadle inaad dishaan qof Abgaalahoo safara ama qof Abgaalahoo idinka dhex shaqaysta magaalooyin waaweynaa lidiin ama idin dhex degan ama gabara qabtaan. Taas annaga wax noogu masaxayseen, annaga wax nooga halaynaysiin. Anu ninkii maanta waa ka naxay. Waxaan uga naxay Abgaal iyo Xawaadle wax la yidhaha inay jiraanba xataa ma ogeyn. Ninku nin nicliis iska wato, habeenkiina mudul u hoydo webiga qarkiisa, maalintiina beersa sina tabcado ahayba, shoob bare qoray liiska alle, weligiis dagaal ma tegin, meel looga hadlaana ma arkin. Kaasoo kale marka uqubada aad ka gashaa maba kaasoo daahaysa xataa. Dagaal meel lagu qorshaynaa ma ogeyn, dad meel lagu dilayo ma ogeyn, ha la dilo ma dhihin, asagu wax kama dilin. Dadka saasa naga ilaaliya. Haddii islaamnimo jirto oo aan qira la rabo, dadka saasa xataa ayaan la soo qaban, naxtintiisa xataa dhib noo geysan karto. Kuwa qoryaha wato caadiga oo la yaqaano, problemka ka shaqeeya oo dhibka ka shaqeeya oo mooryaanta iyo odayaalaha iyo waxaas meelaha ka hadla soo qabta. Laakiin nin beer jooga iyo mid darawaloo Boosaaso u socda ama ka yimid iyo mid xoola gadana iyo mid suuqa xoola keena iyo mid xoola ka soo dhumeen iyo iskuma ogin. Ninkii sameynaya keligiisay ku noqon doontaa. Weliba waa iska beri yeelayna inta shir jaraa'id qaban, kuma faanayna annagu, faana nooma aha waxaasoo kale. Taas marka taas uga sii gudbo, Mudugaa ciidamo laba urur ka kala tirsanaayoo Gorgorahaa soo baxaa layidhi. Markaasi waxay isku dayeena layidhi inay celiyaan. Labaa laga tuuray, anuu dhinacay taa ma aqaano, laba askari wixii waa ciidamada dowladda oo isdagaala, laba askari ka dhimataa lagu leeyahay, ma lagu faahfaahinayo moogtahay. Marka nimankii sacadaa waxaan maqlay kala dhex galay oo hadda xoolo u kala qalooha, waa la is hor fadhiyaa. Laakiin kuwa dadka beenta u sheego dowladda taageera waxay leeyihiin nimankii waa la qabtay. War ciidanka maan doosoo baabuur gaashaaman wato oo gedooda cidu ma qaban karto ee waa la is hor fadhiyaa sida saxda. Welina guddiyana waa loo saaray dad dowladda ka madax bannaan oo deegaanka aan hawsha ku jiro oo labada dhinacba u kala dab qaado, waa is hor fadhiyaan, weli lama kala adkaanin, labana waa ka dhimatay, baabuurna waa la gubaa la yidhi, biteem uu saaraya qoray la yidhaahdo. Waxaan rabaa marka xaaladdu waa iska raaxa raaxo. Jalalaqsi waad aragteen wixii ka dhacay. Aad baan u soo dhaweynayaa ree abtigay markii uu abtigay Cabdimaalig uu lahaa maruudiga Xawaadlaana yabar madaxweynaha daanna. Warkaasoo war beenahoo bootahoo wararkii Sanbaloolsho beenta ahay oo kala meehayn, war runahoo ahaa. Maroodigii waa aragnay, dad ficil leh, dad soo dhoweyn leh, dad isku soo bax leh, dad xaniyahoodu bannaanka yaalliin, dad cududdoodu muuqato.
Maantay waxa waaye Yabar madaxweyne waa idin wadanaa, maroodinimadiina waa haynaa. Afhayeenka asiga wixiisu waa iska been, iyo inuu tulkiisa siixiyey, inuu cadow gacmaha u qabtay, iyo inuu mataqaanay cadowga u shaqeeyay, iyo waa faataalo wa. Qofka Cali madaxweynaha xataa Hirshabeelle ku jiro ama dowladda ku jiro ma hadli karo. Nuurdheero kale hadda waa hadli karaa, waana Hirshabeelle fartuu doonuu qaraa. Muuse Salaadoo kale guddoomiyaha gobolka waa Cali madaxweyne, xataa ma tacsiyey karo. Dabageed nimanka Cali madaxweyne waxaan kaga yaabay ma aqaano anu wax ka qalda, Ilaahay amarkiis. Ciidanna sooma dhawey karaan, hilibna uma qali karaan, sawirna lama geli karaan, idaacadna kama hadli karaan. Caligii marka masiibaa iskaga dhacday horta waa loo jeedaa. Beesha Xawaadley quraansaar iyo duca ka rabaan, qodobkaas ayagu anfacaa. Waa iskaga jeednaa ina Cali masiiba hayso. Cali xoog badan oo tiro badan oo laga daba hadal oo dadka afka jibiyo oo habeennimo magaalooyin cagta maryaan aqoon jirnay. Laakiin waxaa la yidhi waa ay bay ugaaska ka hor dhaqaaqeen 2016-kii. Wixii intaas ka dambeynna masiiba iskaga habsatay. Hadda midkooda oo hadli kara xataa generaalka ka jiro, generaalkane dhinaca Yabeer iyo madaxweynuhu ku baxsado haya. Cali iska dhala hadduu ahaa lahaa masiibada Caliyaa ku dhici lahayd, sida Dabageed iyo Sanbaloolshe meesha mareen, Cali Jayte iyo masiiba iskaga dhacday Cali. Marka dantoodu waxay ku jirtaa anuu u sheegayo hadda ugaasaa joogee, kii idi inkaare waa dhintay, ka joogo u tagee noo duceey dhaha, ushana u dhiibta. Waa haddaad rabtaa inay dhimashaduna idinka yaraato, magac iyo maamuusna aad yeelataan, waxna aa iska celisaan. Waa aragnaa sida aa ku socotaan hadda, qofkiina ma hadli karo. Walaa maalin hore Buulo Burtay ka hadleen, isla habeenkii afhayeenkii yaraa inta soo wacay kala tageen. Car maanta midkooda xataa hadla itus, gudoomiyaha gobolkay leeyihiin, madaxweyne ku-xigeenkay leeyihiin, saraakiilay leeyihiin, xataa midkooda tacsi diri karaa ma jiro. Dadka tacsiyeyna Agoon iyo Cabdalle iyo Ibraahim Ciise iyo Yabar madaxweyne ahay. Cali waa dowladda muddada u kordhinay kulihiin, ma Farmaajo muddada badsanaa? Nabadoonkooda arkaa Muqokori ka hadlaa dhahayo dowladda muddo kordhinaan u samaynay. Waaya muddo kordhin dowladda intee ka jirtaa? Ma dowladda Soomaaliya ka jirto? Ka Axmed Madoobe ciidamada inta qoryaha ka qaata soo diraa sooma? Warax dowladda yidhaaho ma jirto. Cali madaxweyne haddaad dowlad aaminsan tihiin, adinka idiin taallaa, wax dowladda yidhaaho ma jirto. Anugu marka waxaan idiin sheegoo dantiinnu u badan tahay, hadda ugaas waa joogaa, noo duceey, waa toobad keennaye, Ilaahay inuu tii hore naga cafiyo, xawaadaana wax la qabnaa dha. Laakiin haddaasaan ku socotaan maalin walba waxa waa tobanaa dhimanayso, kur tobanku waa Cali. Qaar ayagu isbaar isku dilaayo, qaaraa baabuur la gadooma, qaaraa Abgaal jidka u galaan, waa Cali bes, waa socdaan. Wuxuu marka inay socdaan aad aragtid qaab loo xakameeyaa jirto, qorshaha wax laga bedelaa. Abgaalaa waxay yidhaheenaa la yidhi 15-kii sanoo lasoo dhaafay waa sii soconnay, deegaanadayna waa cidla, meel u soconnana ma naqaano, si ay u celiyaani waay. Walla xogtaas waa laga keenay. Hadda dhulku waa iska cidla, marka Shabaab laga xoreynaa magaalo Abgaal jooga mala ma arkino. Cali madaxweynuhuna hadda tabtii waa socdaan, walaa meelay u socdaan. War Caliyow, anu meesha laydinkaa waa aqaana. Hadda ka hora ugaasku 2 saac oo subaxnimo aan gobolka iridiisa iskugu imaanuu yidhi. Kadib uu subaxii markuu yimidaa la yidhi Jowhar Cali la aado, Cali Cusublaa diyaarad dadkii saaray. Maalintaas wixii ka dambeeya waa socoteen, meelaa u socoteen. Wuxuu inay socdaan markaa aragtiin, markii qaab baa loo wajahaa. Anuu dantiina idiin sheego, waxba igama gelin. Ani wax idinkiin kale ma jirtee, adinka tiina idiin sheego haya.